Taas aan kugu soo gagabeeyebo nafsadeeda waaye.
Sidaa hore noogu sheegtay, xalfadaa dhigaysaa. Xalfadaada ma baaqatay mise way jirtaa?
Way hoos gelisay.
Social media waa aragtaa qaabka u socdo.
Sax.
Dumarka Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelinaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada aryadhaha muga, waa idin salaamay. Yaaya waa walaalkii Jamaal Jacelow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Muga maanta waxaa idiin wadnaa waxaa waaye lejanka, shaqsi qalbi wanaagsan, walaal Malaysia wax badan si qurux badan noogu soo dhaweeyey.
Thank you.
Intaa joogna aan cidla dareemin. Asad Xaaji oo inta bilin ee bogay, soo dhawow.
Ebo imbayam ibo.
Imba imbo.
Dhawaa muga.
Aad iyo aad.
Mugan waa muga u dambeeyey ee muga dheheysid.
Muga ugu dambeeyna inay naqato waa laga yaabaa, laakiin ii sheeg, adduunyada waxaa wax walba way dhacayaan.
Si fiican.
Dad walba oo isla jooga un mar un way kala haadayaan, waana iskugu imaanayaan.
Ah, waqtigii ayaa kala keenay.
Ah, laakiin intaa adiga kaa baranay, maasha Allah, kala ilaabo. Farxadeena lama soo koobi karno.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhawaay walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa muuqaalka ugu dambeeyey si official aan ugu soo muuqanayo. Ma sheegin Berita inaa yacni hawada inaan collaboration ka sameyno, laakiin waa muuqaalka ugu dambeeyey aan isla duubeyno.
Malaysia.
Jamaal, waa ku faraxsanahay insha Allah sida shalay aad yani sida shalay aan kuusoo dhaweeyey haddana inaan kuusoo watinayo. Marka Adigana waa mahadsan tahay wax walba aad ii qabatay, yeah.
Aad iyo aad. Adigana sidoo kale, Somali YouTuber number one inaa garabkiisa aan fadhiyo Aadaan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid. Mahadsanid, brother, mahadsanid.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye barnaamijkeena waa wax yaroo iska su-aalaa.
Sax, waa la isku dambeysiinaya.
Ah, waa la isku dambeysiinaya.
Macsalameynta waaya.
Ah, maxaa waaye buugga waxaa loo talagalay inay qalin lagu qoro, laakiin qofka qori lahaa ayaa la rabaa. Marka waxaa rabaa su-aalahan adiga qoraa inaad noqoto oo anigana buugga aan noqdo.
Ay.
Marka waxaa waaye su-aasha ugu horeysaa ku weydiina waxay tahay, maxaa ka dambeeyey guusha aad gaarta maanta?
Guusha aan gaaray?
Ah.
Horta intaa su-aashaas ka jawaabin, ma aaminsani horta inaa still guul aan gaaray.
Maasha Allah.
Ya, wax badanaa ii dhiman.
Wax badanaa ku dhiman, laakiin waxaa waaye ii sheeg, maadaama anaga haddaa Soomaali ahaan aan asxaabtan aan u hadlayo, YouTuber number one ah maadaama aad tahay, waxaa waaye wax yar noogu taataa.
Okay, horta sirta ugu dambeyso, sirta ugu horeyso ee aan guusha ku gaaro waxay tahay yani afgaabnida, dheg hadal la-aanta iyo inaan danteeda keliya aan bursanayo. Danteeda u soo kacay, danteedaan yani ku seexanaa. Macnaha waxaa ahay qof yani wixiisa, howlihiisa, jadwalkiisa u degsan, wixiisa qabsan lahayna yani Ilaah u fududeeyey. Calaa kulli xaal, yani qof aniga isku qof yani nafsadiisa ku mashquulay oo as isbuushi gareeyey, isdhiirigeliyey.
Ah, aad iyo aad.
Taasaa keenayso yani Dhiirigelinta, maxaa la maxaan ku ihahdaa?
Ah, taasaa keenayso. Guusha.
Guusha. Haddii qof aa ku dheg hadleed, iska qabo lahayd, dadka way ku nici lahaayeen, ninkan maxaa waaye saan saan, maxaa waaye, waxyaabahaas ay iska dhihi lahaayeen. Laakiin calaa kulli xaal afgaabnida iyo dadka oo i ammaan helay ayaan guushaan ku gaaray.
Ah, okay. Marka waxaa waaye su-aasha lamaadaa ku weydiinaya waxay tahay, role model ma leedahay inta aadan social media soo gelin?
Role model oo social media intaa soo gelin?
Ah. Maanta dad badan waxaa jira, ma ogtahay, ii sheeg, role model aa u tahay. Adigana waxaa waaye intaana soo gelinin.
Yani dhanka nolosha social media le, sax?
Nolosha social media
Yeah, waxaa role model ay ahaa my brother Armahena.
Arrimaheena.
Yeah, sida waxa uu edit garay jiray iyo qaabka yani muuqaalada uu duubi jiray.
Ya salaam.
Ma ka siinin, laakiin asagaa yani ka bartay dhanka social media la dhahaa.
Maasha Allah. Asagaa ka saaciday. Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya number 3 waxay tahay, Somali YouTuber adiga markii lagaa reebo yaa waay?
Maxaa iga reebe in aan isdhahay ogtaa?
Maya, adiga waaba la number one caadi ah wataaba adiga meel hataa, laakiin adiga marka lagaa reebo.
Markii aan liga reebay he?
Ah, marka adiga lagaa reebo Somali YouTuber.
Ha, yaa siinaha camal ah.
Yaa sii leedaha?
Okay, markii liga reebo, maasha Allah, dhalinyaro badan oo dadaaleysa waa arkay, waa in u qalmaa runtii dhammaantooda, laakiin ani ahaanteyda waxaan sii lahaa Ogaansho.
Ogaanshaasay lahayd.
Yeah. Haddii aad dhehaysidna yani qof warar gudbi waayo iyo waxaas haddaad dhehaysan, still waa kuusii kala bixin karaa, waxaa sii siin karaa Maxamed Qadar asigana.
Maxamed Qadaraa sii lahayd.
Yeah.
Maxamed Qadar marka laga sii reebo, Maxamed Qadarna sports waa, yaa kalaa sii lahayd?
Maxamed Qadar markii laga sii reebo, Armeena.
Yeah.
Yeah, Armeena siin lahaa asigana.
Yeah, maasha Allah. Su-aasha afraad waxay tahay, hamiga ugu weyn ee noloshaada aa ka leedahay waa maxay? Qof walba hami gooniyo nolosha ka leeyahay, maahano? Adiga hamiga ugu weyn aa nolosha ka leedahay waa maxay?
Wallaahi Hami ugu weyn ee aan nolosha ka leeyahay waxaa waaye inaa insha Allah lixaadkayga aan helo.
Ya salaam, insha Allah.
Intaas kabacdina insha Allah inaan foundation aan sameeyo oo mustaqbalka aan dadku caawiyo, ma fahantay? Laakiin hamiga ugu weyn ee aan leeyahay in yani lixaadkayga dib aan u helin doono insha Allah.
Insha Allah waa u heleysaa. Asxaabtan waxaa waaye si qalbiya mar walba kugu ducinaa. Marka waxaa waaye Ilaahay ha ku garab galo oo waxaa jeceshaan Ilaahay ha ku siiyo.
Aamin, insha Allah. Aamin, thank you. Thank you so much.
Insha Allah. Marka su-aashan adaa ku weydiiyaa waxaa waaye, maxaa kugu dhaliyay inaa YouTuber noqoto?
Inaan YouTuber noqdo?
Ha.
Maxaa kugu dhaliyay mise yaa kugu dhiirgeliyay camal?
Maxaa kugu dhaliyay?
Wallahi horta YouTuber nin ma fileynin. Channelka Armena kasoo muuqan jiray. Asxaabta Armena ku xiran igu dhiirigeliyey inaan YouTube aan furto. Sidaasaa YouTuber ku noqday, oo yani waxay dhihi jireen "YouTube furo, YouTube furo", waxyaabahaas. Alaa kulli xaal, ugu dambeyntii dhiirigelintooda ayaa YouTuber ku noqday, asxaabta Armena ku xiran.
Aad iyo aad waa salaamaya Arrimaheen. Waxaa waaye nin wax badan og waaye, maasha Allah. Waxaa waaye walaal walaal dhiiga shubo waaye, maasha Allah. Ha. Su-aasha lixaad waxay tahay, wadankaaga hooyo waqti kuugu dhow oo aad aadi lahayd?
Waqti iigu dhawaa aadi lahaa?
Ha.
Inaan aado aan kasoo tago mise inaan Inaan yani degnaado?
Waa goorma? Ma waqtigaa aadi lahayd?
Way qorsheysan tahay inaan aado, laakiin mid ag soo laabanaya ay noqonaysaa.
Ha, soo laabanaysa.
Haddii ay tahay inaan si degnaanaadan iima qorsheysan.
Ha. Su-aasha kale waxay tahay, horta 1 milyan aa gaartay, halka milyan kadib markaa gaartay, waxa oo adiga sidaa hore noogu sheegtay xalfadaa dhigaysaa. Xalfadaada ma baaqatay mise way jirtaa?
Way hoosgelisay.
Ah, waa ku hoosgeliyey. Waxaa waaye sheeg tuurkana uu kugu baxayaan, annagana waa nagu wada baxay.
Wallaahi been
Qorshahaagana waxay ahayd xalfad inaad dhigto. Marka maxaa sababay inay dib usii dhacdo, mise xalfadii oo dhan aa iska dhaaftay?
Maya, xaflad ma dhaafin. Dibna uma dhicin, still waa ballan waa. Koley qofka qorshuu leeyahay, qorshahaas inuu wax yani uu haddii u suurta gasho lama kalbaa sameyn lahaa, saa hore baa u ballan qaaday. Sidoo kale xafladeeda waxaa kamid ahaa inaa idinka ag qayb gashaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Cabdullaahi Xaaji wuxuu usoo laabtaybo inuu xaflad uu ballan gareeyo
Bashiir xitaa oo inuu ka qayb galo,
hoolki markaas ku saabsan. Ya, sidoo kale Bashiir Xaaji isagana wuxuu u imaaday inuu xafladeeda ka qayb galo. Iyo welibana asxaab family ah oo aan social media isticmaalin waxay u imaadeen in yani xafladeeda ay ka qayb galaan, si markaas farxadda ay la qayb qaataan. Hase ahaatee meesha ayaa waxaa kusoo dhexgalay ID kale in aan sameeyo. ID-gaas iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sababta aan xafladda still aan u ballan garaynaya, insha Allah maalinaan kasoo hadli doonaa ama waxaan ka hadli doonaa marka xafladda aan dhigi doono, insha Allah. Laakiin xafladda ma ahan mid la cancel ma ahan, insha Allah.
Maasha Allah. Anigii waxaa waay Cadnaan waa jecleen inaa xalfadaada kasii laakiin Wadankan sharcigiisa maaragtay.
Yeah, waa ku xumahay, aad weyn. Yeah, dareema,
Hadeeba sanad lee ogolaa laxta iska joogi lahay.
Of course, waa dareema, brother, waa dareema.
Maasha Allah, kaliya.
Waa mahadsantihiin. Kuley waxa waaye xafladda iyo muhiimadda dhan waxay ahayd inaan isbarano, aan iswalaashano, is aragno. Sidaasaa ku dabaaldegnay, ma
Haddana saasay tahay, ka war xafladda inta la gaarin anagoo macsalaamiis noo sameynaysa tii la dhigo waa ogeyn.
Ha, waa ka xaflad. Xafladii aa ogeedeen taasaa milyanka camal la mid ahayd oo farxad inoogu soo dhamaatay.
Xafladii Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waxaa waaye su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, sirta guushaada waa maxay? Qof walba waxaa waaye sir uu gooniyaa jirta, moogtahay? Caawana halkan waxaa waaye markii ugu dambeysa oo video kala duuba inay tahay.
Inaa ogaataa rabtaa sirta, ya?
oo qalbiga qalbiga ka hadasha, haa. Qof walba waxaa jira, moogtahay, dad adig kugu deyrsadaan oo oo wadooyinkaaga inay qaadaan oo jecel.
Ya. Sirta guusheedana waxaa dhihi karaa dadaal aan dadaalay iyo dhiirgelin aan nafsadeeda aan isku dhiirgeliyey ayaan dhihi karaa.
Maasha Allah.
Yeah.
Haddana waxaa waaye, laakiin adigoo naftaada dhiirigelinaysa, haddana dhalinyarta badanaa dhiirigelisa. Waxaa tiraa waxaan duubo, waxaa rabta sheego.
Yeah, of course. Because
Waa maanta haddaa adoo editing ku jira muuqaal ku yaala saa anigu hore u arkay, waxaa waaye fiidiyogooda badanaa Horumaraysaa, maasha Allah.
Of course. Horaa waxaa loo yiri nafsadaada waxay jeceshaa walaalkaa la jeclaa. Marka waxa garbay taagan dhan waa walaaladeeda.
Maasha Allah.
Wixii aan jeclahay ama wixii aan rabo inaan qabsado, igana yacni waa la jeclahay si ay wax u qabsadaan.
Maasha Allah.
Yeah.
Waxaa waaye su-aasha ugu dambeysa ku weydiiya waxaa waaye, waa kee shakhsiga mar walba ku dhiirigeliya? Qof walba shakhsiyuu leeyahay, moogtahay, mar walba ku dhiirigeliya.
Shakhsi ma shakhsi mar walba dhiirigeliya?
Ah, mar walba ku dhiirigeliya, sidoo hadda ani Cadnaan ii dhiirigeliyo kala.
Wallaahi dhiirigelinteeda shakhsi ma ka dambeeyo. Asxaab badan ila joogta iyo kuwa iga maqan igu xiran, iyaga way ka dambeeyaan. Sababta ugu dambeeyaan wax kale maahane, yacni ID ama waxyaabo iga maqan ama wax tusaale walaaltinimo ay ila wadaagaan, ma fahantay? Macnaha maxaa kusoo koob lahaa inaysan hal qof ka dambeynin.
Hal qof inuuna ka dambeynaa kusoo koobi lahayd. Way noo fiicnaa lahayd inaa hal hal noogu dhigto.
Wallaahi haddii taas aan kugu soo gagabeebo, yacni nafsadeeda waaye.
Hal xataa Nafsadaada waa.
Yeah.
Waayo nafsadaada haddaad dhiirigelin ka haysato, wax walba waa haysataa.
Yes, waa ka. Nafsadeeda yacni i dhiirigelisa.
Nafsadaada mar walba ku dhiirigeliso.
Yeah, taasna waxa waaye yani caafimaad Ilaahay siiyey iyo energy Ilaahay siiyey iyo maskax Ilaahay siiyey oo alxamdulilah ina oo halkan Ilaah uu shukrinaya waay.
Aad iyo aad.
Yeah.
Waxaa waaye hal su-aal oo aan ka faa'iideysanayo muuqaalka aan ku darsanayo jirto. Su-aalaha waa ii dhamaadeen, laakiin waa ku weydiin karaa maahano?
Okay, caadi waa weydiin kartaa, mac salaameynta waay.
Ah, macsalaamiinta waaye. Ma su-aal oo saas u weyn maahan. Social media waa aragtaa qaabka u socdo.
Sax.
Dumarka Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelin lahaa, inkastoo mar walba aan la dhaliilo.
Waa aragtay ragga Soomaaliyeed qaarkood say gabdhaha u galayaan.
Waxaa ku dhiirigelin lahaa bis inay is ilaaliyaan oo sidoo kalena yacni kuley waxaa usoo badatay dagaal iyo waxyaabahaas, ma fahantay? Oo isdejiyaan oo cagaha dhulka ay noo dhigaan. Gabdhaha waa gabdhaheeni, waa walaalaheeni, ma fahantay? Marka waxa waaye social median iyagaa ku badan. Waxaa dhihi lahaa keliya isku badnaada.
Isku badnaada.
Yeah.
Marka walaalkay aadaa ugu mahadsan tahay.
Adiga mudan, brother.
Waxaa waaye asxaabtan waxaan leeyahay aadaa wada mahadsantihiin. Muuqaalkana xil dambaa la duubaahe. Waxaa waaye in hoos loo hadlo waajib waaye.
Last video waaye.
Last video waaye. Marka waxaa waaye waxaan idin leeyahay si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dad kaga sareynaa.
Haye.
Muuqaalka xigo ay noo balan ah.
Insha Allah.
Marka ugu dambeysa adi hadal ugu dambeysa laba Ah, last hug, laa ilaaha.
Last hug, last hug, man. Ay, safar salaam, brother, safar salaam, Hay, Hay, khayr ku rajeen.
Insha Allah, insha Allah walaalkay. Aad ugu mahadsantahay sida quruxda badan Masha Allah, bye bye.
Hay, brother, hay, sidoo kale. Bye bye.